Labadii sannadood ee annagu aanu fadhinay golaha, wax allaala waxaanu qabannay iyo waxaanu ballaangaraynay wax ka fulay ma jiraan.
Ma jiraan xildhibaano as dhaarsateen oo isku dhaarsateen inaad beddeshaan maayarka oo iyagu dhaarta jebiyey?
Ninkii jebiyeyna isagaa dee is sheegi doona dhaarta ka baxay, laakiin sideedeedii xildhibaan annagu tii aanu isu marnay ayaanu ku wada soconnaa.
Waxa aan maqlaynaa inay xukuumaddu u soo guurayso gobolka Togdheer. Runtii waxa foolxumo noqonaysa oo annagana cambaar nagu noqonaysa, sujuudda nagaga taallo, in qarankii uu halkan u soo wada guuro isagoo oo dhammaan wixii laga filayey ee horumar ahaa, ee wadda lahaa, ee infrastructure ahaa, ee dhammaan adeeg bulsho ahaa uu baaba' yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay mar labaad ka codsadeen wasaaradda arrimaha gudaha inay furto kulamada aan caadiga ahayn ee lagu bedelayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Xildhibaanada oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakhtigii aanu nimi golaha deegaanka, dardargelin baanu ku bilownay sidii aanu degmada wax ugu qaban lahayn. Waxaanu ugu nimi dardargelinta shan waddo iyo xanaano balayn garaysnaay oo maamulkii naga horreeyey sii diyaariyeen. Alxamdulilah, shantii waddo iyo xanaanadii waanu qabannay, waananu dhammaystirnay. Kadib labadii sannadood ee annagu aanu fadhinay golaha, wax allaala waxaanu qabannay iyo waxaanu balayn garaynay wax ka fulay ma jiraan. Haddii laga tegi waayo xanaanada Balaasa oo qabyo ah oo ummadduba dee indhaheeda ku aragtay iyo waddadii qasabka oo iyaduna qabyo ah ayaanu 2022na ka qabannay, 2023na haabkeedii lama hayo, budget balaynkeedii iyo kharashkeediina meel uu ku baxay alaani ma hayno. Waxaanu doonaynaa, annagu waxaanu dooranay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxay diideen isla xisaabtankii, waxay diideen isla xisaabtankii golaha, waxay ka hanqal taageen inay u soo fadhiistaan golaha, waxaanay ka lib haystaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wax dhaba iyo waxna lagu dhaliilaya labada way jiraan, laakiin dhaliisha ma wada lihin. Dhaliisha cidunbay ku qadoodaa. Dhaqaalaha degmada iyo populationka ummadda cashuurta laga qaado inaanu ummadda wax ku celinno, inaanu wax u qabanno, inaanu magaalada bilicdeeda ka shaqayno, inaanu horu marno degmadii naloo soo doortay ee aanu weliba dhaarta u marnay ayaana laga filayey. Laakiin wax badan baa naga qaldan. Anigu waxaan ka mid ahay guddida dhaqaalaha ee degmada Burco, golaha deegaanka degmada Burco. Populationka reer Burco dhaqaale ku baaqdaa ma jiro, dhaqaalihii waa laga qaaday, sifuhu u baxaana waa sifo khaldan. Maadaama sifo khaldan u baxo, waxaa maanta ay soo taagtay inaan halkan ka faahfaahiyo deynta badan ee degmada dowladda hoose lagu leeyahay ee fulintayadu gashay, si tamar darraana ay u gashay, iyadoo aan populationkii aanu cashuurta ka qaadaynin aan waxba lagaga lahayn. 90% dadweynaha reer Burco waa laga hayaa cashuurtii, waxaanu qabanayna ma jirto. Dhaliishaasi waa mid. Waxaa dhacday dhaqaalihii degmada in lagu tagrifalay oo aan ummaddii waxba lagaga soo celin. Waxaa dhacday in dhaqaalihii degmada ay ku dhacdaan waddooyin khaldan oo aan ahayn tii loola doonayay ummadda looga qaaday. Waxaa dhacday in degmadii siday u dhan tahay istaraatiijiyaddeedii, waddooyinkeedii si loo xidhayba la xidhay oo ay xidhan yihiin. Waxaa dhacday waddooyin furan oo toosa oo in la xidho oo lagu xidho ama geydh ama sees. Taasina may ahayn tiina loo soo doortay. Ummadda waannu ka raalli gelinaynaa. Qaylada iyadana waxaa keentay iyo saxaafadda inaanu isu soo taagno. Waa markii labaad een anigu saxaafadda isa soo taago. Waan ka xumahay inaan saxaafad ka hadlo, maan jeclayn, laakiin way ka fursan weyday. Idamka Ilaahay waxaa naga qaylisiinaya inaanu Burco wax u qabanno. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, hadday Burco idinka idiin xidhantayna waa idinoo sheegi, haddii ay annaga Naga dhaqaaqi laadayna awoodda iyadaanu isticmaalaynaa ee faraa nagala baxa.
Xildhibaane, waxaa jira inaad ahaydeen xildhibaano badan markii aad bilaabayseen mooshinkan aad ku doonaysaan inaad ku beddeshaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Hadda waxaa jira warar sheegay in xildhibaanadii qaar ay idinka tageenba oo dhanka maayarka ay u bateen xildhibaanadu. Bal arrintaa ka waran.
Waxba kama jiraan. Annagu xildhibaano sideeda baanu nay, sideeddayada xildhibaanno waanu isku kalsoonnahay. Annagu degmada Burco sideeddayada xildhibaan waxaanu ugu dhaaranay inaan u shaqayno, waanay nala mid, waxbana kama jiraan kelmaddaas.
Ma jiraan xildhibaano aas dhaarsateen oo aad isku dhaarsateen inaad beddeshaan maayarka oo iyagu dhaarta jebiyey?
Dhaartii la isdhaarsaday sidoodii bay u soconaysaa. Cid annagu jebisayna ma ogin, mana jirto. Ninkii jebiyeyna isagaa dee is sheegi doona dhaarta ka baxay, laakiin sideeddayadii xildhibaan annagu tii aanu isu marnay ayaanu ku wada soconnaa.
Waxaad ku celcelinaysaa inaad tihiin siddeed xildhibaan, ilaa haddana dadku ma arkaan siddeeddiina xildhibaan oo hal meel wada taagan oo mar wada hadlaya muddooyinka ugu dambeeyey weliba. Bal maxaa sababay xildhibaanada kale ay daaha dabadooda ugu dhumanayaan?
Haddii Ilaahay idmo, saxaafaddu dee kolley iyo kolley wax badan bay eegaysaa. Siyaasadduna maaha in meel la iswada taago.
Maadaamaanu nahay mas-uuliyiin, maadaamaanu nahay cudwi ka tirsan dowladda, maadaama aanaan ku hadlin af xisbi oo aanu ku hadallo af degmo oo aanu ka hadallo horumarin iyo hirgelin qorshayaasha aanu dejinno oo keliya, halka ay wax ka dhaqaaqi la'yihiin mar hore oo mar iyo lababa aan ahayn waanu tibaaxnay, waanaanu tilmaannay. Wax kastaana halka ay ku fashilmaan ay ka dhaqaaqi waayaan waanu sheegnay oo runtii waanu idin caddaynay haddaad tihiin bulsho weynta reer Burco. Maanta waxaanu ku celinaynaa marka koowaad, horta wax annaga nagu xidhan oo annaga naga dhaqaaqi waayey iyo wax idinka idinku baaqsaday toona ma jiraan. Sida xildhibaankii ugu horreeyey sheegay, dakhligii iyo duraskii miisaaniyadeed waa uu soo xarooday, laakiin waxa aad sugaysaan ee aad tabaysaan waxa weeye wixii waxqabad ahaa ee qorshaysnaa ee aad rajaynayseen. Halka uu ku fadhiistay oo ku baaqday waa fulinta. Maadaamaanu nahay gole lasoo doortay, sidii aanu dhexdayada si sharaf leh isuga dhex doorannay, xukuumadduna aanay markii hore wax faragelina noogu yeelanin, runtiina ay ilaalisay dimuqraadiyadda iyo istoorashada dhexdooda. Waxaa dhacday markii golayaasha in yar la joogay in warqad kalfadhiyadii aan caadiga ahayn lagu laalay. Degmada Burco xildhibaanadii ugu badnaa, ugu tirada badnaa oo isbeddel doonaya, oo isbeddel horumarineed doonaya, oo maamulka degmada inay beddelaan doonaya, ayaa waxa ay mareen hannaan kasta oo saxa oo sharciga iyo dowladnimadu ay ogoshahay. Reer Burco iyo reer Somaliland iyo reer gobolka Togdheerba waxaanu u sheegaynaa inaanu anagu nidaamkaas maray. Waxaanu kaloo u sheegaynaa gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaayay. Intii aanu hoos wax isugu sheegaynay markay soo dhammaatay, haddana nidaamka iyo haykalka dawliga ah aynu leenahay inaanu hoos iyo ka arrinsi iyo hoosu dhammayn aanu in badan runtii wada maray. Markii dambena ay dibadda u soo baxday oo aragteen inaanu gudbinay eedaymihii iyo qaladaadkii sharci iyo ku-tarfalkii awoodeed ee la geystay. Markaa reer Burco horta waxaan u sheegaynaa inaydan golaha deegaanka ee la doortay ee aad mar walba moodaan inay iyaga wax ku baaqdeen, inay wax ku baaqday aanay jirin. Mar labaad xukuumadda waxa aan weydiinayaa amaba aan arkaa inay dee tahay inay arrintaa rafcintaah ee awooddeydii lagu rafciyey, annaguna aanu ka hadalnay, kooram dhammaystiranna aanu geynay. Haddii aanu qaldannahay annagu oo ay u aragto tusaale ahaan xukuumaddu inaanu qaldannahay, dee inayna tidhaahdo waa qaldan tihiin, isbeddelka aad sheegaysaan iyo horumari la'aanta aad sheegaysaan iyo waxa aad ka hadlaysaane aad ummadda la hortaagan tihiin maaha wax jira. Haddii aanay sidaa ahayn, waxaanu u soo jeedinaynaa leenahay awooddaannu u leenahay ee xaqa ah ee dastuuriga ah ee aynu ku wada shaqaynayno ha loo sii daayo degmada Burco, ha isku dhex doorato oo ha ku doorato fulinta ay iyagu isla qorsheeyaan. Sidaa ugu sharfanaydeen dhexgal la'aanta ahayd tii hore markii la dooranayey, tanna soo dedejiya. Waxa aan maqlaynaa inay xukuumaddu u soo guurayso gobolka Togdheer. Runtii waxa foolxumo noqonaysa oo annagana cambaar nagu noqonaysa, sujuudda nagaga taallo, in qarankii uu halkan u soo wada guuro isagoo oo dhammaan wixii laga filayey ee horumar ahaa, ee wadda lahaa, ee infrastructure ahaa, ee dhammaan adeeg bulsho ahaa uu baaba' yahay. Maalintaas annagu marka halkaa cidinagu dhaliisho, waxaanu sheegi doonaa uun halka ay dhaliishu ka timi.
Iyo cidda awooddayada paralyze-ka ka dhigtay iyo cidda ay ku maqan tahay la xisaabtankii. Inamadii waxay noqdeen boqorro degmooyinka joogay. Haddii aan arrintaa waxba laga qabanina, waxaan u soo jeedinayaa ugu dambayn in si toosa loo soo magacaabo oo dabadeedna annaga iyo bulshadan ishaysanna ee mar walba ay leeyihiin idinkaa doortay maxaa u bedeli weydeen ay halkaa nagaga hadho.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.